Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Habeen wanaagsan. Qodobadaad warkeenu ku daawan doontaan waxaa kamid a Aadan Madoobe oo ah musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeto Aadan Madoobe oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii mucaaradka Lafta Gareen ee gudaha eelaboorka ku diyaariyeen nin ku takhasusay rididda qoriga sniperka, kaasoo xabadeeyey Aadan Madoobe oo si dirqiya u badbaaday. Iyo mucaaradka Lafta Gareen oo ciidan fara badan ku diyaarinaya duleedka magaalada Baydhabo si ay ugu hor istaagaan doorashada 28-ka bishan ee ka dhici rabto Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqoto channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, subscribe dheh channelka. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo xiisad ka taagan magaalada Baydhabo, iskuday dil oo la sheegay inuu ka badbaadiyay gudoomiyaha baarlamaanka. Wararka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka badbaaday iskuday dil oo la sheegay in lagu beegsaday xilli uu ku sugnaa magaalada uuna kasoo degay. Maanta ayaa Aadan Madoobe qorsheysneed in uu ka dego magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadyo fara badan oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo Jibriil hogaamiyo, sidoo kaleeto siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada, haweenka iyo xisbiga GSP ee madaxweynaha, kaasoo ah xisbiga keliya halkaasi dhaqdhaqaaq ka wada iskuna diyaarinaya doorashada xildhibaanada iyo sidoo kaleeto guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in ay dhacdo 28-ka ayaa si weyn usoo dhaweeyey in halkaasi maanta uu si nabada uga dego magaalada Baydhabo Aadan Madoobe, balse arrin aan la filanayni ayaa halkaasi ka qarxday. Aadan Madoobe ayaa ka badbaaday dil toogashaa kadib markii nin ku takhasusay sida loo rido qoriga sniperka lagu soo diyaariyey gudaha elaboorka, kaasi oo mar allaala markii uu soo degay Aadan Madoobe qoriga sniperka dhowr xabadood ka riday, walow lagu guuleystay in laga badbaadiyo. Wararka qaar ayaase sheegaya in dhaawac fudud uu yahay Aadan Madoobe, lagana qarinayo warbaahinta. Lafta Gareen ayaana caddeeyey in kiiskani uu diyaariyey, sidoo kaleeto wuxuu doonayay in uu ka takhaluso Aadan Madoobe. Warar issoo taraya ayaana sheegaya in magaaladii hal mar qalqal xoogan ee dareentay cabsi, halkaas in lagu kala cararay dadyooga fara badnaa ee isku soo diyaariyey ama banaanka ilaboorka ku sugay ilaa ay gudaha inay soo dhaweeyaan Aadan Madoobe ayaana halkaasi ku kala cararay, walow markii dambe xaaladda la dejiyey oo la duway muuqaalo laga gadayo indhaha bulshada. Lafta Gareen ayaana wacad ku maray in maalinba maalinta ka dambeysa xiisad oo kasii dhalin doono Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo si ay uga guuleysto ragga asaga ka guuleystay ee ciidankii awoodda u sheegtay. Wagaag daawadayaal, haddii aynu sii egno, ilo kala duwan ayaa sheegaya in rasaas lagu furay goob uu ku sugnaa, iyadoo sidoo kale la sheegay in nin hubeysan oo watay qori nuuca loo yaqaano sniperka lagu arkay agagaarka garoonka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda. Hay-adaha ammaanka ayaana xaqiijiyey dhacdadani, waxayna sheegeen in ay la carareen Aadan Madoobe oo dhaawaca fudud ah, laakiin su-aasha ayaa ah, bulshada ayaa laga qarinayaa in Aadan Madoobe uu dhaawac soo gaaray. Dhanka kale, warar xaqiiqda ku saleysan ayaa sheegaya in mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay wadaan abaabul la xiriira xaysad colaado, inkastoo xaqiiqda la sheegay in ay tahay in magaalada banaankeeda uu Lafta Gareen ku diyaarinayo ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo la dagaalamo ciidamada iyo howlwadeenada wada in halkaasi ee doorasho ka dhacdo. Lafta Gareen oo Itoobiya garab weyn ka helaya ayaa magaalada banaankeeda ku diyaarinaya ciidan fara badan, wuxuuna wadaa abaabul xoogan oo ka dhan ah in halkaasi doorasho nabada ay ka dhacdo. Lafta Gareen ayaana wacad ku maray in dagaal xoogan uu kusoo qaadayo 28-ka magaalada Baydhabo si uu kaga guuleysto dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee isaga ka saaray magaalada Baydhabo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidankan lagu tababarayo ama lagu diyaarinayo duleedka magaalada Baydhabo ay wataan hub tira beel ah oo casri ah, kuwaasi oo kaga imaaday dhanka Itoobiya. Wararka ayaase intaasi kusii daraya in lasoo bilaabay ciidanka qaarkood oo lagu soo bilaabay gudaha magaalada Baydhabo si ay magaalada usii indha-indheeyaan. Wararku waxay sheegayaan in la keenay ciidankaasi eelaboorka iyo meelaha ugu muhiimsan ee magaalada si ay usii xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kaleeto si ay ugu sii feejignaadaan goobaha doorashada sida ay hub usii gashan lahaayeen. Lafta Gareen ayaana mar kale isku dayaya inuu ku guuleysto qabashada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, kagana guuleysto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ayaa iyaduna wada dadaal xoogan ay dooneyso in ay kaga guuleysato Lafta Gareen iyo in si nabad ah doorasho halkaasi ay uga dhacdo, walow wararka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidan tirabeel ah ay ku daabuleyso magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan ee Koonfur Galbeed iyo banaanka magaalada si loo xaqiijiyo amniga iyo sidii ay doorashada nabad ugu dhici lahayd gudaha magaalada Baydhabo. Musharaxiinta uu ka mid yahay Aadan Madoobe oo maanta la isku dayay in lagu qaarijiyo gudaha elaboorka magaalada Baydhabo uu ka badbaaday ayuu sheegay Lafta Gareen in uu ugaarsanayo, mid midna uu dilayo inta laga gaarayo 28-ka bishan. Aadan Madoobe ayaa qalqal amni dareemaya xilligan uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana la hordhigay goobta lagu dabiibayo ciidan tirabeel ah oo ilaaliyo amnigiisa. Sidoo kale waxaa la isla dhex marayaa warar sheegaya in lacago abaalmarin ah la duldhigay madaxa guddoomiyaha baarlamaanka, balse arrintan ayaa sheegaysa in ay xaqiiqo tahay, waxaana la duldhigay madaxa Aadan Madoobe 12 milyan oo ah doolarka Mareykanka, kaasi oo uu duldhigay Lafta Gareen haddii la toogto in uu ku bixinayo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrinkani argagax ku tilmaamay iyo in Lafta Gareen uu ka shaqeynayo arrimo xasaasi ah, kuwaasi oo cabsi gelinaya musharaxiinta Koonfur Galbeed ee raba xilka madaxweynaha. Niman badan oo ka tirsan mucaaradka Lafta Gareen ayuu u ballan qaaday haddii ay soo dilaan Aadan Madoobe in uu siin doono 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Aadan Madoobe ayaana maanta madaxiisa dul taalay 12 milyan oo doolarka Mareykanka, walow uu ka badbaaday isku daygaas dil. Ninkan sniperka watay ee meesha dheer ka toogtay Aadan Madoobe ayaa la hadal hayaa inuu yahay Soomaali, inuu yahay ciidanka Itoobiya. Waxayse wararku inta ugu badan sheegayaan inuu yahay nin Etoobiyaan ah, kaasi oo isku dayayay inuu toogto Aadan Madoobe, 12-ka milyan uu ku guuleysto. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu u hambaliyeeyey inuu dhaawac soo gaarsiiyey Aadan Madoobe ninka Itoobiyaanka ahaa, balse hoosha halkaasi uu kasii wado. Aadan Madoobe ayaana la filayaa in loo soo qaado magaalada Muqdisho xilli laga cabsi qabo in halka uu degan yahay lagu weeraro hoobiye iyo in gurigiisa la beegsado. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid kacsan, waxaan la filayaa in hay-adaha amniga ay ka hadlaan wararkan saacadahan soo socday. Ammaanka Baydhabo oo faraha kasii baxaya, xiisada siyaasadeed oo cirka iskusii shareereysa. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ayaana tilmaamaya in xaaladdu amni ay kasii adkaaneyso kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Goobjoogayaal ayaana sheegay in rasaas xoogan laga maqlay qeybo kala duwan, gaar ahaan magaalada duleedkeeda iyo garoonka dhexdiisa, halkaasi oo lagu tuhunsan yahay in weerarka laga soo qorsheeyay. Ciidamada amniga ayaa si deg deg ah u gaaray goobta, iyagoo bilaabay howlgal lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysa falkaasi. Ilo amni iyo ayaa tilmaamay in baaritaan socdo, isla markaana la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada, iyadoo la xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah. Dhanka siyaasadda, wararka ayaa sheegaya in khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee hore xilka uu hayay hogaamiyahoodii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo si cad u muujinaya in khilaafkaasi uu sii xoogeysan karay in kaleeto. Sidoo kale waxaa isoo taraya walaaca laga qabaa suurtagalnimada iskuday dhac hubeysan oo ka dhaca magaalada, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay u muuqdaan kuwa isku diyaarinaya awood muujinaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaana weli ayaa si rasmi ah uga hadlay dhacdadan, halka shacabka magaalada ay muujiyeen cabsi la xiriirta amniga, gaar ahaan xilli ay horey usii jireen xiisado siyaasadeed oo soo noqnoqday. Xaaladda Baydhabo ayaa weli ah mid cakiran, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan hay-adaha amniga iyo madaxda siyaasadda si loo dejiyo xiisadan sii kordhaysa. Wararku ayaana tilmaamaya in Laftagareen oo inta uu aamusnaa uu kusii xoogeystay in uu isku diyaariyo in uu abbaaro dadka ama siyaasiyiinta usoo tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa xaaladiisa hadda laga soo deerinaya, walow warbaahinta indhaha shacabka laga qariyay. Wixii war ay kasoo kordho wararka iga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, like saar muuqaalka, sii share garay, saaxiibada la wadaag, subscribe dhe. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Waxaan ka codsanay inaad noo raacdo oo safarkan haddii aad, waxaan ku ballan qaadaynaa haddii aad na soo raacdo in halkaani warar maxalli ah oo xiise iyo xiisado dhacay iyo warar xaqiiqda ku salaysan aan kula wadaagi doono. Nabadgelyo.